Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay James Swan inuu noqdo ergeyga cusub u qaabilsan Soomaaliya. Magacaabidan ayaa ka dambeysay markii muddo 6 bilooda uusan xafiiska UNSOM lahayn wax ergey ah kadib eritaankii Mr Haysom. Mr James Swan oo ah diblomaasi u dhashay Maraykanka ayaa bedelaya ergeygii hore ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom, kaasi oo raantii sanadkan ay dowladda Soomaaliya ka eriday dalka. Antonio Guterres ayaa muddo baadigoobayay wakiilka cusub, waxaana uu ka fikirayay in wakiilka cusub uu noqdo nin ka soo jeeda shanta dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee leh codka qayaxan. James Swan ayaa ah nin wax badan ka yaqaana arrimaha Soomaaliya iyo galbeedka Geeska Afrika, isagoo mar soo noqday ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James Swan, ayaa sidoo kale soo noqday safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Jabuuti iyo DRC. Sidoo kalena wuxuu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika. James Swan ayaa noqonaya ergeygii labaad ee Maraykanka u dhashay oo Qaramada Midoobay usoo magacowda Soomaaliya, iyadoo sanadkii 1993 ilaa 94-tii howlgalkii Qaramada Midoobay uu hogaaminayay.